Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Hay'adda NISA oo la aasaasay sanadkii 1970-kii ayaa muddadaas nusqarniga ah ku soo shaqaynaysa sharci la'aan, taas ayaana keentay in dembiyo badan lagu geysto magaceeda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la qaarajiyey, kuwo kale waxaa la isugu daray jirdil, afduub iyo in hantidooda la boobo iyada oo laga faa'iidaysanayo hay'adda oo aan lahayn sharci rasmi ah. Waxayna tani ka dhigan tahay haddii uu baarlamaanku meel mariyo in hay'addu ay yeelanayso sharcigii ugu horreeyey ee rasmi ah muddo 52 sano ah kadib. Sharcigan ayaa muhiimad weyn u leh howlaha hay'adda ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo ka hortagga in dembiye lagu geysto magaca hay'adda. Waxayna hay'addu si rasmi ah ugu biiri doontaa afarta qayb ee ciidamada qalabka sida. Mahad Salaad ayaa noqday agaasimihii ugu horreeyey ee ku dhiirada in hay'addu ay yeelato sharci rasmi ah, taas oo hortiis ku shaqayn jirtay awaamiirta iyo wareegtooyinka madaxdii kala duwaneyd ee dalka soo martay, waxaana hay'adda lagu fushan jiray dana gaara, taas ayaana keentay in dad badan loogu geysta tacdiyo waaweyn. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa markii uu xafiiska tegay shaqada koowaad ka dhigtay in hay'addu ay noqoto mid sharci ku dhisan oo ka hortagta dembiyada ee aan iyada dembi lagu geysan. Waxa uuna ugu dambeyn ku guulaystay inuu meel mariyo qayb ka mida ujeeddooyinkiisii, taas oo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgelaysay tan iyo markii la aasaasay sida NSS iyo NISA ayaa dadka Soomaaliyeed ka qabeen tuhun weyn sida ay u shaqayso, iyada oo hay'adda sharci dejinta dalka ay ku adkaatay inay la xisaabtamaan maadaama aysan sharci ku dhisnayn. Falalka aan weli maskaxda dadka Soomaaliyeed ka go'in waxaa ka mid ah dilkii sargaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay'adda NISA, oo dilkeeda ay fuliyeen sida la tuhunsan yahay taliyihii NISA ee hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kooxdii la shaqaynaysay. NISA ayaa dafirta dilka gabadhaas, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin kadib markii sida la sheegay uu u yeeray xilli habeena, markaas oo ugu dambeysay reerkeeda. Waxaa la rumaysan yahay in xilligii dowladdii Farmaajo NISA lagu fuliyey shirqoollo waaweyn oo lagu dhibaateeyey shacab iyo siyaasiyiin, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed ka aamin baxaan shaqada hay'addaas oo loo arkay mid ka shaqaynaysa dhibaatada dadka Soomaaliyeed. Taliye Mahad Salaad muddo 6 bilood ah oo uu joogay xafiiska hay'adda NISA ayuu ku guulaystay in awooddii hay'adda sirdoonka loo wareejiyo dagaalka argagixisada, iyada oo guulo waaweyn laga gaaray dagaalkaas. Haddii la ansixiyo sharcigan, waxaa soo laabmi doonta taariikh dheer oo mugdi ah oo ay lahayd NISA, iyadoo agaasimaha NISA Mahad Salaad uu noqonayo agaasimihii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu sharciyeeyo jiritaanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.